Gabdho badanaa waxay dhaheen, anigu ninkayga xumeynta u xumeeyey, gabadhi guriga joogto ila guursaday. Ayadaa kaa fiican, saa waa kacee, waa nadiifina, ayadiyaa kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa? Marka maalin dhexdaasaan maktabad halkaas anoo kutubka gadanaya, nin maasha Allah muxuu dhalinyaro kula dardaarmaya, uu leeyahay, khayr Allaha siiye, naag wax taqaana ha isku guursanina. Hadalkii waa ka naxay runtii marka u horreysay. Kadibaan bal horta galaas aan anigu daruus siinaya inta wareystaan waxaa iri, bal daily lifekaaga hebloy bal iiga hadal, hebloy iiga hadal, hebloy iiga hadal. Waa kacaa, markaan kaco subaxdii salaada markaan dukado waa ku noqdaa. Marka waxay ii sheegtay inay guriga waxba ka qabanin oo Maama Mary ee wax walba dharkeeda loo feereeyo, tii aan waxaysanin bes inay adeegto, ama gabadha bannaanka laga keeno reerka loo keeno bes inay adeegto. Marka ninkaas gardarro ma saari karo, marna gardarro waa saaray, markuma saari karo. Gabdhihii haddaan hooyooyin nahay ma tarbiyayno. Waa la aroosaa berri, si wax loo kariyaa ma taqaano, sida loola macaamulotama ma taqaano. Ayada dhan waxaad u qabtaa bahluul. Bahluul ma taqaanin? Waxaan caqli lahayn oo faaruq ah yaa ka dhiga hooyadii. Hadday subaxdii naakac, naaweelka dhaq. War markii annaga aan yar yarayn afarta macnaa saqda dhexa inta nala kiciyo ama macnaa salaada subaxoo ka dhiman taha 2 saac 3 saac ayaa canjeero dub, deyrka xaaq, biyaha rushay, kan iskoolaa la aadi jira waagaas. Iskoolka shaqaday maaha barta ku leedahay. Marka adigii ayaa tacliintii himma u qaadaysaa, waxaan iska dhamay, iska dhamay, saa iskoolkii u aadid. Waagii markoo baryo salaaddii aad dukatay, hawsha guriga waa dhamaysay, quraacdii aad karisay, wixii waa kala hagaajisay. Ilaaha idinku dhaarshee, hadda hooyadii wax ma kariso, gabadhiina wax ma kariso, leanna hooyadiina waa jiiftaa, gabadhiina adee kagu dayana qud waa tahay. Qaadir Ilaahay, adigii kac oo inaa kacdo. War wadaadkaaga iyo naagta maxay ta booyaasidaa wax u karinin? Fitna taasaa kuugu filan. Berri waa layla aroosana, aad halkaas maseer iyo balaayo ula soo taagan tahay, maxaa la iila aroosaana leedahay? Waxaa macnaa aan taa u leeyahay waxay tahay, gabdho badanaa waxay dhaheen, anigu ninkayga xumeynta u xumeeyey, gabadhi guriga joogto ila guursaday. Ayadaa kaa fiican, saa waa kacee, waa nadiifina, ayadiyaa kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa? Marka ilmihii ay u hagaajinaysaa. Maxaa tahay marka adigi? Sawir ma la soo keenay? Subxaana Allah, xaquuqaa leedahay, kuma lihi xaquuq ma lihi, xaquuqaa leedahay, laakiin isxilqaan oo xisho. Bal Ilaahan kugu dhaariya, naag ayadoo jiiftay ninkeeda intuu ka baxay haddana ayadoo jiifta u soo noqonayo. Xasbuna Allah. Marka qaarkoodna ku dhahay stressa ihaayo. Fidnada marka waxaan uga badbaadi karnaa waxay tahay, qoysaska waxaa loo badbaadi kara, gabdhihii waa idiin sheegeen, aan u noqono Ilaahay subxaana wa tacaala. Fanfiruu ila Allah, Ilaahay aan u noqono oon dhahna, allaahuma arina alxaqa xaq warsuqna itibaac, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabuh. Oon inta yaroon qaadano aayaadka ku tadabburno, wakhtiga qaybsanno. Nolosha gabadha aad dhashay iyo wiilka aad dhashay bar life of skill, skillska bar nolosha waxay tahay iyo sida uga badbaadi lahaa adduunyadan macnaa badda ah bar. Odagii markuu ka keeno ciyaalkii bannaanka, muxuu dhahaa? War kuwaan wax ay taraayaan ma laha.